Caataha ii sameynay, maalin midkan buurina ii sameynay, maalin mid biibaa ii suubinay. Haddaa ku dhaho loofka biibaa iiga dhigantahay, kan samey marka.
Haa, midka bibay loof bibay ku ah.
Baalaloo leeyahay. Jacaylkii hirgeliyo biibu.
Ku celi baad, kii hadda ku celi, kii hadda ku celi, loofka bibay ku celi.
Aysaane loofka biib. Ka sama kuu fidsano loofka biibaa waa kana sas lee soo dhehe. Ee kuwi kalaab laabatay hadda masaan iko ku eh kuwaan le laab.
Haa, intaan kuma waryaare, intaan bis waay.
Haa, masalan saanaa ka dhigta drama, waa khaldan tahay. Saan dhe, saan faraha kale fidi, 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 waa khaldan tahay. Gacmaha dhan fidi, ma fidinino. Kuwaan le saan soo dhe, kuwaan le saan soo dhe bis. Haa, wad.
Saddexdaan saddexdaa waa inay saan ahaadaan.
Haa, kuwaan le soo laab marka.
Hay, waa soo laab.
Suulka sidiisa ku dhaaf, suulka hoos ha jiro. Saan dhe horta, saan dhe, saan dhe.
Hay.
Saan dhe, saan suulkaaga saan waay, saan ka dhig. Haa, kadib saan dheh. Wadiji kuwaan deji. Yes, isku qabo marka. Soo deji wax yar. Kor wax yar soo deji. Haa, isku deji. Loofka biibay waa kaay. Sawirada marka waxaa kaa rabaa maalin loofka biibay isoo sameynaya, maalin midka kushkushka eh, maalin midka caataha eh. Saan iga ilaali, waa ku baryaa. Xataa actionyaal kaleenta ii suuba, laakiin saan maanta isku dhahayd anaa aqoon ku
Nimayo casharada, nimayo maad ii duubtaa saa hadha u fiirsado oo u ogaado sida haddaan dhahay waa iga kala dhuma, inay iga kala dhuntaa.
Adaa soo degsan kartid lifekaaga, anaa ku tusaay lifekaaga meel aad soo degsan kartid aa jiro. Hadhow soo degso, daadaawo.
Hadhow saan u ogaado saa wax u duubta qaabka ay tahay sida.
Haa, saa u ogaatid casharada saa u qaadatid. Anina waxaa kugu baraa WhatsAppka kugu baraa.
Waa diyaar.
Moolkana maalin walba dhinacaa kasoo geli, maalin walba meel isku sawir, maalin walba meel isku sawir. Hadda laakiin waxaa ku weydiinaa, waxaa ii fasirtaa riyada oo adoo khamiiska kuugu jiro dhowr jeer aan kugu riyooday, ii fasir maxaa?
Jacayl, taas jacayl waaye.
Riyada ugu horeysa oo jecel noqoto waa nolosheeda. Googleka riyo kastaan geliyo jecel weligey ma maqlin.
Taas jacayl waaye.
Riyo jecel kuma turbayso, 33 sanaa jira, weligey ma maqlin, tanaa iigu horeyso. Waa is dhahay.
Walmooda soomaad maqladu.
Yaa.
هي mawadii xubbi tusayso soomaad maqlin والاستقرار.
Ah, almuwadda walxub waay miyaa tan?
Ah, taas waa jacayl, xubbi iyo mawadda la yihahdaa.
Caawana waa ku ceshanaa hadda kadib almuwadda walxub maana wax kale maba kuriyoonahay bano.
Ma jira wax kale ku roorin, wax kale ha ku riyo, rii kale iskaba dhaaf.
Rii kalno haddaa arka xataa anoo rii kale kuriyoonayo oo muwadda iyo xub ahayn, muwadda Soomaaliya joogta waa kasoo kacaa.
Diyaar.
Bes.
Waxaa kaloon inaan ka hadla aan rabay.
Hey.
Wixii lasoo dhaaf kuguma celinaayo iyo wax hadda soo dambe Ilaah baa og.
Fiiri, horeba inay wax usoo dhicin kasoo qabo oo nolosha hadda le ana aad dhashtay maanta le ina ani aad dhalanay taariikhda.
Haddaan dhalanay.
Fiiri, Ethiopia 7 sana iska jartay, ani aad waxaa iska jaraynaa halaha jirtid jar, halaha jir waa jaraa, iska cun, ana waa cunaa. Meeqa sanaa jirtaa horta?
30-ku waa dhex cagaynaya, waa dhex socdaa.
Anaaba kasii weyn halahan ii qor, waa idin barya, calool xumaan ku noolahay. 30-ka cun, maantaa dhalatay, ana 33-da cunaa, maantaa dhashtay, 3 sano leeleen bakaaweyn, animaa kaaweyn 3 sano leeb waay.
Ma anaa kaa weyn?
Halkaa hor dhashta le maayo makaa weyn, daraadna 40 oo jiriyada ninkaa maanta 30-ka jiro maxaa hoosaas ma usoo dhacaasi?
Saara iyo Commenti kama arka, maxaa dhacay?
Gudiis maa 10 soo jiro.
Saare iyo S iyo A ma arka.
10 soo jiro mad usbuuc gudiis. Fiir aad laakiin maalmo ka hor 30-ka kor u dhaaftay, hadda 30-kaas dhex sabeynaya, maxaa ma fahmin ani.
Ma aniga?
Haa.
30-ku waa ka yara miya? Adu 30 ma ka yar tahay?
Ani 30 27 leeleen bijiraaye, meeqaa jirta adi? Daraad 40-ka u dhawaayay dhees, haddana 30-kaas sabeynaya, maxaa ma fahmin.
Iyo 1989 baa laga joogaa, 89.
Ah, 89 waxaa laga joogaa dhac 2 sano xagga eh, 30 iyo jac dhac. Caadi isku qaadan karnaa. Waxaa igu weyn tahay adaab, ani waxaa iga sii weyn 3 sano.
Inahaasaan jiraa.
36 jir ataa bes, waa dareemayna isku soo dhadhownahay.
Ninaan kula hadlaa hooyiis maxaa la guursaday? 86 la guursaday.
Ninkan ilaahdo hooyadiis.
35 way.
Hooyadiis 1860 aa la guursaday.
Ah.
Haa, 2 sano kadib Cabdiraxmaan kusoo dhashay.
Kaa weynay 2 sano, 2 sano baa kaa weynay.
3 sana igu weyntaa, 91-gii haa, 2 sana igu weyntaa, beentaada ma 35 aa jirtaa. Waxaa ku weydiinaa marka hooyo aabba aaw?
Hooyo waa joogtaa, laakiin aabba waa dhintay, Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Hooyo marka Kenya may kula joogtaa ma Soomaaliya?
Ma dheer, waa dhowta, Kenya joogtaa.
Maasha Allah. Meeqa wiilalaa kula dhashtayna, meeqa gabdho? Dumaashiyaasheeda ogaadey.
Waa badanahay.
Waa badanahay, meeqaa tihiin? Waa idinku soo biiroya inaa idin bartaa rabaa aniga.
15 qof waa dhannahay saan filaya.
Saafilaysta xataa tirada inta ilmaha tirada ka bateen aad tirada la kala ilowsan yahay, waa saanfilaa lila marwaaya.
Dhib ma lehe.
Mucjisinigaa aroosay.
Dhibba ma lehe.
Macnaha saafilaysta 15 aa maroosiin dheeri inay joogaan xataa ma ogid.
Wax yani horta anaga waa anaga horta taas goonin uga hadlayna, dhib ma laha. Wixii family ku
Haye, mana daawadaan dumaashiyaasheeda aan salaamay, mana daawadaan?
Waa laga yaaba inay ku daawadaan, laakiin ma badno, aad ugu
Dumaashi, salaam wacan oo wanaagsan. Haye, waxaa ku weydiinaa, ilmo maa qabtaa?
Kulli private iga dhig.
Haye, been xataa ii sheeg hadda.
Been.
Noloshaa wada private-ke, noloshaa wada private-ke oo cariiri, nolol baastirnimo ay miriba aniga.
Nolosha dhan maba aha, fiiri, nolosha qoysaska waxay ku fiican tahay si gooni, laakiin midaan kale waa toos.
Haye, had been noo sii sheeg, been noo sii sheeg, ilmo maa kuu joog?
Xag urar, private urar.
Haa, way joogaan macnaha anaa inoo soo ogaan doona, iska dhaafa. Ani dadka wax ma qarsidi, ani kuwaan familkeyga waa wax ma ka qarsidi, wixii liisoo sheega anaa inta nii keenaya, iska dhaafa.
Aa, wixii lasoo sheegay adaa usoo sheegi doontid.
Aa, anaa usoo sheegaya. Haye, dumaashaa liisoo qoraya, walaashaada inta joogta ka warnaniyo, laa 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 laa, waxaan tirsanaa. Dumaashaa iisoo qortay.
Way joogaan, life ka buuxaan.
Hina kuusay, waa ku salaamay. Haye.
Saaro, waxaan su-aal kale aan ku weydiini.
Haye.
Xaaladihii kale aad ka caban jirtay ma ka fiicnaatad, ma ka caafimaaday oo?
Xaaladahee ka caban jir?
Yani xaaladaha oo markii mar dhexdan cajiska iyo xanuunada.
Xaaladihii qur-aanka ay saari jirtay?
Haa, see ka noqotay?
Ma fahmayo xaaladaha maxay ahaayeen.
Kuwii qur-aanka.
Saartay antarka waxa isaaraysa xataa ma ogaa naftirkii. Fiir, meeqa san kadib waa kuu soo noqday. Waxaa markaas isaaraysa ma sheegi karaa, noloshaas dhan waa ilooma, iga dhaaftid.
Iska dhaaf marka, ka bax, kor u bax noloshaas.
Haye, iga rid wixii liiga quraaminaya xataa maxay.
Noloshaas kor u bax. Hadda beri haddaan Ingiriiska imaado, maxaa dhici doona?
Ma iga dhaaftid hadda caawo almuwadda walxub aan ku riyoonahay, ma iga dhaaftid.
Sababtoo aan noloshayda ma ahan noloshan, ma ahan ragga qaar ma aha. Noloshayda ani waa nolol la yaqaano oo run ku dhisan oo been ka fog. Haddaan irahdo meel baan aadayaa, toosaan ugu baxayaa. Caawa haddaan go'aan qaatay inaan meel u safro, nin caawa waxaa safar baa iga soo baxday oo go'aan aan qaatay, subaxda garoonka.
Baasboorkii guduudka wataa oo dowladda caadi beri ugu soo dhigay, beriya soo safraa caadiyan oo nalawaa leeyahay, isdejiya.
Caadi wey.
Fiiri, Ingiriisaas dus u fududaan lahay oo beri markii la baal iskaa soo safraa, dad badan soo safar laayeen. Ha waaline, tartiib adaa umaanaysid, waa ku sugaayay, dhegeyso, beri dad soo safar.